Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkii Martida Kalsan oo toddobaadkan uu marti noogu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Martida.
Jaambiir, waan ku salaamayaa adiga iyo Kalsan TV iyo howlwadeenadaba.
Guddoomiye, maanta waxaad is leedahay dhegahaagu hadday maqlaan waad ugu jecesha, maxay yahay? Maxaad ugu jeceshay maanta dhegahaagu maqlaan?
Waxaan ugu jecelahay Somaliland oo nabad ah oo ka mid noqota beesha caalamka oo dal la aqoonsanya noqota oo horumar gaadha.
Laakiin ma jeclid miya dhegahaagu ma jecla maanta inaad maqasho adigoo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku guuleystay? Anna waxaa wuxuu odhanayaa Cabdiraxmaan madaxweynenimadu ku guuleystay baan ugu jecelahay.
Waxaan jeclaan lahaa anigoo inaan ku guuleysto Somaliland oo dee la aqoonsan yahay oo beesha caalamka ka tirsan.
Haddii aad ku guuleysan Somaliland la aqoonsan yahay, ma gaarsiin kartid adigu aqoonsiga miya?
Waa ku tala jirnaa programka iyagana waxay kaga jirtaa qodobka koowaad in la raadiyo ictiraafka Somaliland.
Weli way sii kaftamayna Cabdiraxmaan, markaad cadhaysan tahay iyo markaad faraxsan tahay labadaba waad qoslaysa, waad dhoolla cadaysaa. Maalintii dhaweyne saaxiibkaa baashaa isku mudhuxsateen adoo qoslayaad feedhaysa. Cadhadaada iyo farxaddaada maxaa lagu kala gartaa?
Waxay la tahay dee horta Ilaahay baa qof bas uu sameeyeyo. Waxaan leeyahay taasi waa samayska Ilaahay. Laakiin waxaan jecelahay inaan cadhoon baan horta inta badan jecelahay. Laakiin waxaan jecelahay haddaan cadhoodo inaan ka soo noqdo oo markiiba aan ka soo noqdo.
Laakiin dadka qaar waxay dhahaan diblomaasiyiinta iyo dadka intelligentka iyo qosolka laftiisa waa la baraa. Marka dadka qaar baa yidhaha Cabdiraxmaan qosolkiisu waa barashee, dhalashaba maaha.
Anu waxaas leeyahay waa kii dabiiciga ahaa. Barashaduna kolley waa de waxa la bartaana waa jiraa. In badan baa kusoo jiray kolley arrimaha diblomaasiyaddu waa ka mid dee dulqaadka iyo inaad wax badan qarsatana diblomaasiyadda waa ka mid.
Intii aad diblomaasiyadda kusoo jirtay wixii kuugu adkaaya kusoo mara ma xasuusan tahay?
Runtii dee noloshun bay ka mid ahaydoo waxaan is leeyahay duruufaha dee soo maray markii intii aan diblomaasiga ahaa waxaa ugu badnaa dee aan odhan karaa dalka burburkii Soomaaliya waxaa ka mid ahaa dee dagaalkii gobolada waqooyi ama Somaliland lagu qaaday. Xaaladahaasi waxay ahayd xaalad adag runtii oo aan isleeyahay intii muddadii aan joogay.
Marka adigu dibaddaad joogtay, diblomaasi baad ahayd, safiir baad ahayd, gudaha damaad joogin, sidee kuu saamaysa markaa?
Waxaan isleeyahay ama hay saamayso waxaa dhibaatadii gudaha ka dhacday dabadeedna way nagu soo gaadhaysay. Waxaana soo gaadhayay dad soo qaxay, waxaana soo gaadhayay dad gudaha ka soo hadlaya, waxaana soo gaadhay dad dagaaladu saameeyeen. Marka haddaanay si toosa aan ugu jirin, si dadban bay kulley bay saameynaysa.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, muddo imaka 10 sannadood iyo bilaabaad guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahayd. Ma is leedahay mase jirtaa khalad aad qirsan tahay oo muddada aad golaha wakiilada joogtay aad ummadda ka raali gelinaysa?
Anu waxaan is leeyahay kolley nin maamul haya oo xafiis fadhiya, xafiisku intuu doona dee hal loo ekaata awoodiisu, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, wasiir, waxaan is leeyahay haddaanu dafiraynin khalad wuu sameeyey. Marka khaladkii dee anigu hadda waxaa laga yaabaa inaanan garanayn, laakiin shacbiga waa ka raali gelinayaa. Khalad waan sameeyey aan is leeyahay, ma odhanayo kaaye kaasuu ahaa, laakiin kolley waxaan leeyahay shacbigu waa ka raali gelinayaa, weliba inaga saamaxaana waan codsanaya haddii Ilahay ka dhigo.
Guddoomiye, xilligii aada mucaaradka ahayd golaha wakiilada, had iyo goor waxaa la yidhahdaa xilligii aad mucaaradka ahayd dowladdii Riyaale golaha wakiiladu wuxuu ka mid ahaa meelihii laga riday dowladdii Udub. Xisbi mucaaradaad ka tirsanayd, marka madaxweynaha maanta xisbi mucaarad ka tirsanaa, way iskaashan jirteen, laba xisbi oo iskaashada ahaydeen. Xilligaa iyo xilligan imanka golaha wakiiladu isku si mu ahayn. Marka imanka waxyaabaha idinka laydinku dhaliilo golo wakiil ahaan waxaa weeye, inkastoo xisbi mucaarada tahay, haddana khaladaadka dowladdan ay samaynayso inaad badh leedihiin gol ahaan.
Kolleyba dee xil umadeed baanu haynaayoo.
Waajibaadka golaha wakiilada waxaa ka mid ah in xukuumadda toosiyo oo dabagalo. Marka haddaanu dee khaladkii xukuumadda toosin kari weyno, khaladka waxbaa ku leenahay. Taa waa laga yaabaa dee adigii hadda su-aashii hore baa laga yaabaa in la xidhiidho. Taa dee duruufaha isbedelay oo laba xisbi mucaarad aanu ahayn, xisbigii xaakimkii waddanka xukumayeyna wuu ka baxay meesha. Marka waxaan is leeyahay Uduba ka baxday meesha iyo Kulmiyoo noqday xisbi muxaafidkii iyo xildhibaano badanoo ama aqlabiyaddii xisbiyada dee xildhibaanadii Udub oo ku biiray Kulmiye, waxay bedeshay miisaankii golo ee mucaaridnimada iyo muxaafidnimada.
Marka taasaa sababtay in golahu noqdo muxaafid baad leedahay?
Aqlabiyaddii dee muxaafidka u badan.
Shalayto markeed mucaaradka ahaydeen, Madaxweyne Siilaanyan uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mucaaradka ahaa, adigiiyo Siilaanyo waxbaa isu haydeen, maantana waxbaa isu tihiin. Maxay ku kala duwan yihiin baad isleedahay?
Waxaan is leeyahay isku waxun baan isu ahayn. Somaliland baa naga dhexaysay, danta guud waa naga dhexaysay. Faraquu jiri karaa ra'yiga ahi. Maanta dee isagii baa madaxweyne muxaafid ah, anna mucaaridkuun baan ahay. Marka faraqa noo dhexeeya waa intaas.
Laakiin dadka siyaasaddiina la socda ama saaxiibtinimadii la socday badanaa waxay yidhahdaan madaxweyne Siilaan iyo Cabdiraxmaan niman abaal iyo abaalgud isu sameeyey weeye. Maxaa ka jira taa siyaasiyan?
Anigu waxaan qabaa waa laga yaabaa dad qiimeynta horta dadkaa leh, laakiin waxaan is leeyahay uun wax masaalixoo gaari ma jirin marnaba. Laakiin marka horena isku fikrad mucaaridnima naga dhexeeyey, maantana mucaarid iyo muxaafid baa noo saasaa aan maaragtay
loo malaynaya. Madaxweyne Siilaanyo xidhiidhka wada shaqayneed ee ka guddoomiye ahaan iyo madaxtooyada marar badan buu uu khilaaf idin soo dhex galay. Inta badan adu markaad hadlaysa waxaad tidhahdaa madaxweynaha waxa loo khilaaf oo noo dhexeeya ma jirto, laakiin casaabado ka sokeeya wax walaaqaya. Hadda ma iska bedeleen baad isleeyahay taa?
Waxaan is leeyahay de horta madaxweynaha mas-uulka ah dee xukuumaddii kolley dee saameyntiisa waa leeyahay, laakiin waxaan is leeyahay marar badan awaanay muuqatay dee faragelin xukuumadda ka timi oo golaha lagu sameeyey. Annagu mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan wada shaqeynta qaranku aanay lumin, laakiin marar dee caddaan bay ahayd in xukuumaddu faragelin toosa ku samaysay golaha wakiilada.
Ka xukuumad ahaan, ka mucaarad ahaan ayaan ujeedaa, xukuumadda waa dhaliishaan, wax badan baa ku dhaliishaan oo sheegtaan, laakiin dadka idinka ka xisbi ahaan idin dhaliilaa waxay yidhaahdaan xisbiga Waddani laftiisa wax badan baa qabyo ka ah, ma dhisna qaabkiisa hoose, xeerarkiisa ma dhammaystirna. Maxaad ka odhanaysaa taa, guddoomiye?
Kolley dee waxaan is leeyahay mucaarid iyo muxaafid, xisbiga talada haya iyo mucaaridku inay isdhaliilaan wax lala yaabo maaha, wax laga filayo. Wuxuu mucaaridka u yahay inuu xukuumadda dhaliilaheeda sheego. Marka taasi waxaas leeyahay dee waa qaab natural ahoo ama Somaliland ha noqoto ama caalamkaba ha noqdo, xisbi mucaarid iyo xisbi muxaafid waa isdhaliilaan. Waxaas leeyahay maslaxaduna taasi ku jirta oo in xukuumadda dee khaladaadkeeda mucaaridku tilmaamo oo wuxuu mucaaridka u yahay. Haddii la eego xisbiga Wadani, xisbiyadu buu ka mid yahay, waxaas leeyahay dhismihiisa waxba kama dhinna. Dee shuruudaa lagu xidhaa markuu noqonayo urur, ciddii soo buuxisuunbaa dabeedna noqonaysa xisbi. Intaanu xisbiga noqon waxaa laga rabaa qaab dhismeedkiisa inuu dhammaystiran yahay, inuu leeyahay golo dhexe, inuu leeyahay golo fulineed, inuu leeyahay hoggaan, inuu leeyahay xeer hoosaad, inuu leeyahay barnaamij. Marka intiiba way dhammaystiran yihiin oo dee xereeritaabay yaalaan. Laakiin dhaliishu waxay noqon kartaa uun barnaamijkoodii ma fuliyeen mise may fulin, taas may noqon kartaa. Laakiin waxaan is leeyahay dhismaha marka la eego dhismo ka dhimani ma jiro.
Shirkii golaha dhexe goorma qabanaysaan ee xisbigaaga?
Kolley tala xisbigaan ku goyn doonaa, laakiin waxaan is leenahay sanadkan horraantiisu buu dhici doonaa haddii Ilaahay.
Sanadkan soo socda. Murashaxiin baa jirta, adigu murashax madaxweynaha tahay, murashaxiin kalena kolley way iska jirtaa.
Waxaad jeceshay in keligaa gacanta lagu taago sidii xisbiga Kulmiye ka dhacday, mise in lagula tartamo aad guulaysataa ama lagaa guulaysta ayaad jeceshay?
Xisbiga dee xeerarkiisana waa ku taallaa. Qof kasta oo dee xisbiga ku jira, oo golayaashiisa ku jira, oo golaha dhexe ku jira, oo qaadhaan ka bixiya, wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxo. Anna waan ku faraxsanahay dee in layla tartamo, hadday tahay madaxweynenimada, dee madaxweyne ku-xigeenada waxaa filaya waa lagu tartami doonaa. Marka waan soo dhaweynaya cid kastoo ila tartamaysa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaya.
Guddoomiye, xilligii xukuumaddii Udub laba xisbi mucaarad ahayd, mucaaradku u midaysnaa beriga, dagaal midaysan baa qaadi jirteen, si midaysan baa wax u dhaliili jirteen, laakiin mucaaradkiina maanta jira ee Wadan iyo Cidahay mucaarad qaybsan baa tiro, idinku isku mucaarada. Maxaa u sababaad is leedahay taa?
Arrintaasi kolleyba anagu waxaanu jecelnahay mabda'iyan in xisbiyada mucaaradka iskaashadaan. Waanu isu nimino 2 sannadood ka hor, waxaanu ka heshiinay inaan iskaashanno. Iskaashi waxaas leeyahay wuu jiraa, laakiin mararka qaarkood dee rayada jira waa ku kala gedisnaan karnaa. Waxaana filayaa uun markay dee imanka arrimo bilaabmaan mucaaradku wuu iskaashan doonaa, saasaan anigu rumaysanahay.
Laakiin saaxiibkaagii hore Faysal Cali Waraabe ee muddada dheer xisbiga UCID soo haydeen, haatan waxaad moodaa in khilaafkiinu xoogeystay. Dhowr goor uu hadlayna waxa weye si weyn buu kuu dhaliilay. Adigu saad u aragtaa?
Anigu Faysal saaxiib baanu muddo dheer ahayn. Waxaan isleeyahay agtaydana wanaag baa u yaalla, waxaan rumaysnay agtiisana in wanaagii yaallo. Anigu dhaliishaa maan arag, dhagahayguna may maqal. Waxaan is leeyahay qolada saxaafadda aad u buunbuunisay. Marka aniyo Faysal waa wada hadallaa, waanu isu nimaadnaa, waa waxbaanu wada cunnaa. Marka waxaan is leeyahay dhaliishaasi mid anigu dhegahaygu iyo indhahaygu midna arkeen maaha.
Markaa ciddan Faysal la hadlaya ee uu yidhi meeshaan ka ilaalinaya ee dadku hadal hayaan adigaba maami?
Aniga maaha.
Haya.
Aniga maaha.
Waa cid kale.
Waa cid kale.
Waayahay guddoomiye, haddaynu ku gudubna taa, xukuumadda kala jab baa ku dhacay waqti dhow ama xisbiga Kulmiyaba, guruub la baxay Isbahaysiga Dimuqraadiyadoonka Kulmiye oo weli dhawaaqa uu afkooda ka soo yeedhay ayaa jooga. Raggaad u cuslaayo ka tirsanaa xukuumadda ka mid ah. Waxaa la sheegaya inaa xidhiidh idin iyo wada hadal yeelateen idinku ama wax idiin socdaan si ay xisbigaaga ugu soo biiraan. Maxaa ka jira taa?
Nimankaa dee xisbiga Kulmiye ku jiray haa dee raggii asle ugu cuscuslaayeen, hadday tahay xisbi iyo hadday xukuumad tahayba. Markii hore xidhiir baanu lahayn oo dee mas-uuliyiin baanu lahayn. Imanka xidhiir waanu leenahay. Inta aan ogahay weli waxay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxay tilmaamayaan uun duruufihii ay kaga baxeen, ay ku tilmaamayaan xaqdarra inay ahayd oo doorasho soo dhacday dhaliilayaan. Waxay tilmaamayaan in hawshii halka ka dhacday aanay ahayn hawl si wanaagsan oo cadaaladda u dhacday. Way tilmaamayaan, dhaliilo way soo jeedinayaan.
Idinku laakiin
Laakiin annagu waxaanu qabnaa oo xisbi ahaan aanu qabnaa oo shuruucdeedu sheegaysaa in muwaadin kastoo reer Somaliland ama nimanka ha noqdo ama niman kale ha noqdo, qof kastoo rabo dee xisbiga inuu kusoo biiro, annagoo soo dhaweynin.
Laakiin wax wada hadal iyo xidhiidh ma yeelatan imanka intan ay?
Sidaan kuu sheegay, xidhiirka iyaga horena waa jiray, haddana wuu jiraa.
Maxaa ka wada hadasheen marka?
Waxaan ka wada hadalnay uun dee xidhiirka iyagii hore, waxaanu ka wada hadalnay arrimaha ka jira Somaliland. Laakiin intaan qabo weli may go'aansan dee xisbigii Kulmiye inay ka baxaan. Markay ka baxaan.
Kamaydan wada hadal markaa inay xisbigaa kusoo biiraan iyo wax?
Kamana wada hadal.
Mid kale ayaa jirto suuqa ku jirta iyana oo ah Cabdiraxmaan Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland aan idhaahdo, in wada hadal idiin socdo iyo xisbiga Wadani si uu murashaxa madaxweyne ku-xigeenka uga noqdo. Maxaa ka jira taa?
Taa anigu ma ogi. Cabdiraxmaan waa oday madaxweyne ku-xigeen Somaliland ahaan jiray, taariikh wanaagsan kule Somaliland. Xisbigana iyana si rasmi ah ugama tirsana oo kuma soo biirin. Marka waxay ila tahay dee magaca Cabdiraxmaan marka la eego dad badan baa malaasaa la jecel, laakiin hadda xisbiga wadahadal oo dialogue u socda oo rasmi ma jiro.
Haddii guddoomiye kaba soo qaad inaad guulaysatay oo xisbigiina guulaysto, maxaa kaga duwanaanaysaan systemka maanta jiraa dhaliishaan? Maxaa soo kordhinaysaan?
Waxaan jecelahay dadku inay nala eegaan oo nagu qiimeeyaan buugga cad ama barnaamijka xisbiga, laakiin guud ahaan mabda asliga ahi waxa weeye inaanu Somaliland ka shaqayno inay tahay dal la wada yeesho oo dadka Somaliland mid mucaarid ah iyo mid muxaafid ah iyo mid jabhad samaystay iyo mid bannaanka kaga maqan aanu jecelnahay inaynu wadankii wada dhisano.
Maxaad ka bedelaysaa siyaasadda Somaliland imaka xukuumadihii jiray oo dhamme ay kula dhaqmaan gobollada bari?
Horta waxaanu jecelnahay dadka dee mas-uuliyiinta ah iyo odayaasha iyo dadka dee Somaliland hadda ku mucaaridka ah inay Somaliland ay la hadasho. Xukuumaddana waanu ku dhiirigelinaynay hadda jirta in mar walba lala hadlo oo lasoo dhaweeyo oo dialogue la furo si mashkiladda bariga inooga haysataa ee aan maamulkeenu gaadhin loo gaadhsiiyo, si dadku ay uga qayb galaan nidaamka siyaasiga Somaliland. Taasaanu ku dhiiranaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu jeclayna ka qayb galaan, taasaan kaga duwanaan doonaa.
Saami qaybsiga oo dhibaato weyn oo Somaliland ka jirta, ama baarlamaanka ha noqoto ama awoodaha kale ha noqoto, sidaad u aragtaa inay ku saxmi karto saami qaybsiga Somaliland loo wadaagi karaa, loo heli karaa Somaliland la wadaagi karo, la wada leeyahay?
Waxay la tahay horta in mabda ahaan loo qaato in laga wada shaqeeyo, dadkana laga wada qaybgeliyo, dadkuna kasoo wada qayb galaan. Waxaan is leeyahay tala arrinta lagaga bixi karaa. Waxaan jecel lahay dadku markay kasoo qayb galaan taladii, ay kasoo qayb galaan doorashooyinkii, saami qaybsigu waa laba nooc. Mid waxa weeye qaab ku yimaada doorasho oo ninka dee haddaanu sharaxin anigu meeshii dee ma iman karo, oo doorasha lagu kala helaya. Midna waa mid xukuumaddu gacanta ku hayso. Waxaan jecelahay kaa xukuumaddu gacanta ku hayso ee dhismaha xukuumaddu ka mid yahay in saami qaybsi dadku ku qanco oo gobolada ku qancaan oo bariga ku qanco oo galbeed ku qanco uu noqdo haddii Ilahay ka dhigo.
Doorashada soo socota markaad eegto, rajadaadu waa sidee marka loo eego murashaxiinta ku ag taagan ee uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi?
Anigu qofna hadda dee dhaliili maayo. Waxaan doonaynaa uun saaxad siman in la helo oo lagu tartamo oo lagu kala badiyo. Waxaanu jecelnahay uun dee xisbulxaakimka iyo xukuumaddiisu inaanay awoodda xukuumadeed maanta gacanta ku hayaan aanay si khaldan u isticmaalin.
Komishanka doorashooyinka ee hadda jira saad u aragtaa, kalsooni intee leeg baa ku qabtaan?
Annagu kalsoonida waanu siinay commissionka, kalsoonideeda si publican u siinay. Waxaanu jecelnahay wixii inaanu is garab taagno inay doorashada qabtaan. Wax dhaliilaan hadda annagu u haynaa ma jirto.
Guddoomiye, haatan muddo dhowr iyo toban cishaa qiyaastii baad joogtay Etoobiya, gobollo badan oo Etoobiya baad tagtay, adigii wafti aad wadataa. Maxaa muddada intaa leeg ka qabanaysa Etoobiya?
Etoobiya intii ugu badnayd waxaan ku jirnay martiqaad rasmi ah waanu ka helay xukuumadda Etoobiya oo ku saabsanaa munaasabadda weyn ee la socotaan ee maalinta qoomiyadaha oo sanadkan lagu qabtay kililka Gambela. Marka waxaan marti u ahayn baarlamaanka dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo aanu martiqaad aanu ka helay ku nimi kililka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya ee Jigjiga, aanu sii xoojinaynay cilaaqaadka labada shacbi iyo labada dowladoodba. Marka waxaan is leeyahay maalmuhun baa yaro batay, laakiin shaqa u baahnaa dalku ayaa soo qaban.
Mas-uuliyiin kale oo dowladda Etoobiya ma la kulantay?
Mas-uuliyiinta Etoobiya waan la kulmay, wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyin ka tirsan waan la kulmay, wasiirka federaalka waan la kulmay, mas-uuliyiin kalena waan la kulmay, diblomaasiyiinta halkaa degeenna waan la kulanay. Marka waxaan is leeyahay uun waxaanu intaa ku maqnayn iibinta iyo xoojinta cilaaqaadka Etoobiya iyo Somaliland.
Dadka ku dhaliilaa waxay yidhaahdaan guddoomiye Ciro wax badan, waqti badan buu ku lumayaa xiriirka dibadda iyo saaxiibo dibaddaas uu heli lahaa, laakiin waqti badan kuma lumiyo suu gudaha taageero uga heli lahaa. Maxaad ka odhanaysaa taa?
Horta dee haddii waqtiga la qaybiyo, intaan dibadda ku maqanay, intaan gudaha ku maqanahay, intaan gudaha joogaa badan mar kasta. Marka waxaan is leeyahay Laakiin waa laga yaabaa dee indhuhu inay ku dhacaan safarada dhowrka aanu baxbaxo, laga yaabaa sanadkii afar jeer, shan jeer, waa suurtagal. Marka waxaan is leeyahay ka dibaddana waa loo baahan yahay. Xisbiguna keligii maaha, dee rag iyo dumarba way shaqeeyaan. Marka waxaanu jecelnahay in priority-gu uu noqdo ka gudaha, mudnaantu inuu yeesho ka guduhu. Gudahaanu ka shaqeynaynaa. Waxaan is leeyahay dhaliil u qaadan maayo, laakiin waxaan u qaadanayaa un talo. Marka waktiga haddaanu qaybinayno, mudnaanta koowaad waxaa le gudaha, dibaddana laga maarmi maayo.
Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland xilligan ee dhinaca dibadda iyo xiriirka caalamka ay leedahay maxaa waa sidee baad isleedahay intaad ka og tahay?
An waxaan is leeyahay Somaliland dee way dadaaleysay 25-ka sannadood, laakiin waxaan is leeyahay dad badana dareensan yihiin cilaaqaadka ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland hoos u dhac inuu ka jiro intii xukuumadda Kulmiye jirtay.
Haddaad noo sii yaro jilciso, hoos u dhacaas ilaa halku gaarsiisan yahay?
Waxay la tahay waxyaabo badan oo aan ku habboonayn saxaafadda in laga sheego oo national security way jiraan, laakiin intaa u dhaafi maayo.
Guddoomiye, kaba soo qaad haddii aad guulaysato adigu oo aad ku guulaysato madaxtooyada Somaliland tartanka soo socda, talada aad ku guulaysatee lagu doorto iyo qoyskaaga maka sidaad u kala xakameynaysaa?
Waxay la tahay su'aal wanaagsan.
Waayo hadda waxaa jira marka loo eego dalalka Afrika iyo madaxweynayaasha talooyinka haya, waxaa aada u batay inay saameyn badan marwooyinkooda ku yeeshaan, qoysaskooda ku yeeshaan, taladii madaxweynaha loogu dhiibay ay walaaqaan. Adigu sidaad u xaqiijinaysaa inaad kala xakamayso labadaa?
Horta mid waa ballan qaadaya shacbiga reer Somaliland, islaantaydu saameyn ku yeelan mayso siyaasadda hadday aniga ila talinayso, aniga ila talinayso, laakiin siyaasadda Somaliland saameyn ku yeelan mayso, marwun bay noqon doontaa. Ta ku saabsan waxaan is leeyahay arrinta kale aan is leenahay waxbaa ka bedeli kartaan waxa weeye in xisbigu taliyo, xisbiga guuleystay Uu taliyo, aanu noqon meel sallaan meel lagu fuulay oo dabeedna la iskaga tegey sida hadda dhowr jeer muuqatay.
U taliyo.
Waxaanu doonaynaa talada xisbigu inay noqoto talada uu ku socdo qaranku oo xukuumadda hogaamiyo. Marka talada waxaan is leeyahay raggaa badan xisbiga ku jira iyo hogaanka xisbiga door muhiima oo aan xisbiyadii hore ku lahaan jirin xukuumadda ayaanu jecelnay inay siiyo. Waxaanu jecelnahay inay tala reer inaanay noqone ay tala xisbi noqoto.
Haddii aan golaha wakiilada dib ugu noqono, doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii madaxtooyada waa la isa saaray. Ilaa haddana diyaar maaha sharcigii ama xeerkii lagu dooran lahaa baarlamaanku. Waxaana la sheegayaa, waxaa soo baxay warar sheegaya in dadka qaar wadaan kala qaadis in la kala qaado baarlamaanka iyo madaxtooyada. Sidee ku suuro gelaysaa baad is leedahay in labadaa doorashada ay wada dhacaan 2017 March?
Horta 2017 March waqti badan baa inaga xiga. Arrinta kala qaadista waxaa is leeyahay arrinta hadal kama taagna, oo sidaa loo go'aamiyey Ayay ahaanaysaa.
ayay ahaanayso.
Sababtu waxa weeye baarlamaanku dee wuxuu ka soo saaray go'aan, madaxweyne wuxuu ka soo saaray go'aan, maxkamadda sare waxay ka soo saartay go'aan. Marka taasi hadda sabab loogu noqdo aniga iima muuqato. Oo intaasoo institutions waddanka ugu sarreeyey ay mid weliba iyadoo kala dambeysa ay go'aamiyeen. Ta xeerka waxay la tahay xeerku qabiyo badani kuma jirto. Laakiin qabiyaddu waxa weeyaan ama muranku uu ka yimi ama cabashadu ay ka timi waa sidii kuraasta loo qaybinayo.
Saamiga.
Dastuurkeena ayna xadido waa 82 kursi.
Waa gartay.
82-ku waxay ku yimaadeen baarlamaankii da Ingiriisku inooga tegey oo lagu dhuftay 2.5.
Waa gartay.
Marka degmo kastoo lix degmo lahayn Ingiriiskiyo, lixdii degmo waa gobollo. Marka lixdaa gobol bay ku salaysan yihiin baarlamaanku. Marka waxaan is leeyahay haddii aynu xal helno wax lagaga bedeli karo, dee waxa la yidhi tala qaranha laga yeesho. Marka waxay la tahay arrintaasi, arrintaa saami qaybsiga kuraasadana waynu ku khasbanay inaynu ka heshiino oo aynu xalka dee la tuhumayo hadduu jiro ama cid haysa Ay soo bandhigto.
Laakiin ma is leedahay doorashadan muddada kooban ka hadhay waa laga gaarsiin karaa?
Anigu waxaan is leeyahay heerku, anigu qiyaastayda markaan qiyaaso, guddi baan kolley arrintaa u saaray. Waxaanu jecel lahay guddigaas inaanay kalfadhigan aanay ka dambaynin dee isbaadhistooda iyo soo bandhigistoodu, dabeedna axsaabta qaranka iyo madaxweynahana markaa lagala tashado, dabeedna go-aan lasoo saaro.
Haatan adigu muddo dheer baad guddoomiyaha golaha wakiilada ahayd. Guddoomiye, goormaad ka tegeysaa golaha wakiilada?
Horta golaha wakiilada waan ka tegayaa maalintiina mar dambe aan sheegi doonaa, intaasa kaga baxaya.
Rag baa tartan ku jira murashaxiina si ay jagadaada u buuxiyaan markaad ka tagto meesha. Xildhibaano dhowra baa ilaa hadda sheegay inay u sharaxan yihiin jagada. Adigu keeba taageeraysaa la socotaa?
Anigu ninkii dee golahu doorto ha dhowto ma la socdaa.
Laakiin midaad taageerayso oo aad danaynayso inuu ku bedelaa miyaanu jirin?
Ma jiro.
Saaxiibkaagii Baashe gacantiidi kala gaadhay miyaanad la socon?
Waxay la tahay horta dee cod baa anigu saameyntaydu ma jirto, waayo dadka waa loo codaynaya. Haddii aan codeeyana dee waxaan markaas codkaygu caddaan doonaa, laakiin waxaa laga yaaba inaan codaynba, inaan codaynin Baa laga yaaba.
ayaa laga yaaba. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijkii Martida Kalsan oo uu toddobaadkan marti noogu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Tan iyo intaynu toddobaadka kale ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, dhammaantiinba aniga filimqaadaha Maxamed Oodan, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Xasan Duraan iyo bahda kale ee TV-ga Kalsanba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillah, kulanti dambe oo xiisa leh.